Wasaaradda Ganacsiga, Warshadaha iyo Dalxiiska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa wada dadaalo lagu dardargelinayo maamul daadejinta adeegyada ay wasaaradda bixiso ee gobolada dalka Somaliland. Halkani waa xafiis cusub oo Wasaaradda Ganacsiga, Warshadaha iyo Dalxiiska Somaliland ay ku yeelan doonto gobolka Gabiley, waxaana maanta xafiiskan xadhigga ka jaray agaasimaha guud ee Wasaaradda Ganacsiga, Warshadaha iyo Dalxiiska Somaliland, Mustafa Maxamed Cali Bile, iyo barsaabka gobolka Gabiley, Maxamed Cismaan Xaaji Axmed, oo ay weheliyaan agaasimaha guud ee rugta ganacsiga, isuduwaha wasaaradda ganacsiga ee gobolka Gabiley iyo qaar ka mid ah isuduwayaasha laamaha ee gobolka. Waxaana uu xafiiskani fududeyn doonaa bixinta liisamada cashuuraha warshadaha, siinta cashuurdhaafka warshadaha iyo dalxiiska ee loo doonan jiray caasimadda geyga Somaliland ee Hargeysa. Waana qorshaha ay Wasaaradda Ganacsiga, Warshadaha, Dalxiisku ay ku ballaadhinayso adeegyada ay wasaaraddu u hayso qaranka. Waxaana agaasimaha guud iyo mas-uuliyiintani ay soo kormeereen qeybaha kala duwan ee uu ka kooban yahay xafiiskani maanta la daafuray. Ugaran waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda ganacsiga ee gobolka Gabiley, Axmed Aadan Ibraahim, iyo agaasimaha guud ee rugta ganacsiga.
Maanta waxaan u joognaa, maanta bishu tahay 15-kii bisha, inaan xadhigga ka jarno xafiiska cusub ee Wasaaradda Ganacsiga, Warshadaha iyo Dalxiiska ee gobolka Gabiley, oo maanta bishu 15 tahay bishii 10aad 2019-ka. Xafladdaasaan u joognaa inaan xadhigga ka jarno. Xafiiskan wuxuu noqon doonaa xafiis u adeegaya maxaana ganacsatada kala duwan ee gobolka, islamarkaana daadejinaya maamulkii wasaaraddu ay u ogmanayd, oo ah in maxaan dhahay loo adeego mujtamaca kala duwan ee gobolka, khaasatan ganacsatada oo ganacsatada kala duwan iyo adeegyadii ganacsiga ee maxaan dhahay la bixinayay wasaaraddu marka hore u xil saarnayd inay ku bixiso halkan.
Iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta ka soo qayb galo xafladdan lagu daahfurayo xafiiskan cusub ay leedahay wasaaradda Ganacsiga, Warshadaha iyo Dalxiisku ee laga furayo gobolka Gabiley. Runtii waa arrin aada u fiican, waxaana Ilaahay ka rajaynayaa inay ganacsatada iyo wasaaraddu si fiican ugu wada shaqeeyaan, waxaana u sahlaysaa socodkii dheeraa ay ku tegeen magaalada Hargeysa.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay barsaabka gobolka Gabiley, Maxamed Cismaan Xaaji Axmed, iyo sidoo kale agaasimaha guud ee Wasaaradda Ganacsiga, Warshadaha iyo Dalxiiska Somaliland, Mustafe Maxamed Cali Bile, oo faahfaahiyey muhiimadda uu xafiiskani u leeyahay gobolka Gabiley.
Maanta runtii farxad gaara bay noo tahay in aanu halkan ka furno xafiiskii ay yeelan yeeshay Wasaaradda Ganacsiga, Warshadaha iyo Dalxiiska, oo ah halbowlaha qarankan uu ku dhisan yahay. Wasaaradda uga mahad celinaynaa in ay xafiis qurux badan oo qalabaysan ay halkan ka furto si uu ula jaan qaado wasaaradaha kale ee gobolka ka jira iyo qaranka ka jiraba de. Marka aad baan u soo dhaweynaynaa, waxaanu diyaar u nahay gobol ahaan inaanu si dhow iyo si dheerba ula shaqeyno ganacsiga iyo wasaaraddii.
Waxaa maanta farxad weyn noo ah inaannu furno xafiiskii koowaad ee qalabaysan ee noocana aanu ka furno gobolka Gabiley, xafiiskaas oo qaban doona adeeggii looga baahnaa Wasaaradda Ganacsiga, Warshadaha iyo Dalxiiska, adeegyadaa oo kale ah bixinta liisamada, sharciyeynta warshadaha, siinta cashuur dhaafyada warshadaha iyo dalxiisayaashaba. Waxaa kaloo iyaduna xusud midan in gobolka Gabiley uu intaaba looga baahan yahay. Gobolka Gabiley marka hore waa gobolkii cagaaraa oo waa gobolkii dalxiiska. Anigoo ka faa'iidaysanaya fursaddan, dhammaan ganacsatada Gabiley waxaan halkan kaga codsanayaa inay qaataan liisamada ganacsi, ololihii liisan bixinta oo dhammaan gobolka laga bilaabi doono.
Wayeella Xaji, Telefishinka Qaranka, Gabiley.